Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadeel, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobadaad ku daawan doontana waxaa qeyb ka noqon doona Siciid Cabdulaahi Deni oo fashilkiisa kadib ku wajahan magaalada Addis Ababa dalka Itoobiya. Muxuu daaray socdaalka Deni? Maxay ka wada hadli doonaan Abiy Axmed iyo sidoo kale Deni? Xogo hordhaco laga helay kulanka iyo safarka Deni oo ku wajahan yahay magaalada Addis Ababa ayaa muuqaalkeeda kuusoo gudbi doona. Sidoo kale waxaa kaloo daawan doontaan dowladda Soomaaliya oo tillaabooyin waaweyn oo ay kaga jawaabayso baadilka Kenya ay ku sameeyay Soomaaliya qaysa. Maxay tahay tillaabooyinka ay tahay Villa Soomaaliya inay qaado? Baadilka Kenya ay u geeyay Soomaaliya muxuu yahay? Halkee ay ku dambeysaa xiisadii SSC Khaatumo, Puntland iyo Somaliland oo qaaday tillaabooyin kaga sii daraya xiisada ka taagan gobolada Sool, Sanaag iyo sidoo kale Cayn? Waxay tahay tillaabooyinka ay qaadeen? Villa Soomaaliya isha ku hayso shirkii Laascano halkee ku dambeeyay? Wax walba aad ku baahan tahay kugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkeena. Balse ugu horreyntii daawada muuqaalka like saar, sii share garay oo la saaxiibadada halkan ku soo biro rukumasada xogaa degdega, subscribe dhanka balan kana furo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Soo dhawaada daawadayaal, aan ku bilowne. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u socdaalaya magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaas oo kula kulmi doono madaxweynaha dalka waa ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la filayaa inuu safar rasmi ah ku tago dalka Itoobiya, si gaar ah magaalada Addis Ababa, si markaasi aynu ogaanay. Safarkan ayaa waxaa Siciid Deni ku weelin doona mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Puntland, iyadoo socdaalkan uu noqonayo mid ka duwan safaradii hore ee madaxweyne Deni oo ku tegi jiray magaalada Addis Ababa dalka Itoobiya, maadaama ay qayb ka noqonayaan xubno ka socda golayaasha dowladda, kuwaasoo la filayay inay ka qayb galaan shirar rasmi ah oo lala yeelanayo madaxda dalka Itoobiya ugu horeeyay ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Wararka la helayo ayaa tilmaamaya in ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu Addis Ababa ku qaabili doono madaxweynaha Puntland Siciid Deni, halkaasoo wada hadallo xasaasi ah ku yeelan doonaan labada dhinac ee Abiy iyo sidoo kale Deni. Kulanka ayaa diiradda lagu saaraya arrimo ay ka mid yihiin iskaashiga amniga, xakameynta socdaalka sharci darrada ah, la dagaalanka argagixisada iyo kobcinta ganacsiga iyo weliba maalgashiga u dhexeeya Puntland iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Kadib kulamada Addis Ababa, wafdiga Puntland ee Deni hogaaminayay ayaa la filayaa inay usii gudbaan magaalada Jigjiga, xarunta dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya, halkaas ay ka dhici doonaan kulamo u dhexeeya labada dhinac ee Cagjar iyo sidoo kale Deni. Kulamada Jigjiga ayaa lagu wadaa inay diiradda saaraan sidii loo dardargelin lahaa hirgelinta wixii labada dhinac ku gaaraan Addis Ababa, iyagoo markaasi lagu duulayo iskaashi ku salaysan deris wanaag iyo sidoo kale wax wada qabsi intaba. Safarka uu Siciid Deni ku tegi doono Addis Ababa ayaa imaanaya xilli uu wajahayo fashil siyaasadeed gudaha ah, kadib markii uu ku guuldareystay kala furfurka maamulka SSC Khaatumo oo dhammaystirkiisa loo fadhiyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Iyadoo SSC Khaatumo ay sii xoogeysanayso oo himiladoodu sii ballaarinayso ayay xeeladii Puntland burburtay kadib markii maamulku uu ku fashilmay inuu tallaabo ka qaaday shakhsiyaadka ku howlanaa dhismaha maamulka uu ka soo horjeedo ee SSC Khaatumo, uuna lumiyey deegaanadii uu ku doodayay inay hoos tagaan maamulkiisa ee Sanaag iyo sidoo kale Highland. Si kastaba ahaatee, maamulka Deni oo dowladda federaalka Soomaaliya ay guulo siyaasada weyn uga gaartay dhammaystirka dhismaha maamul uu dhan yahay ee SSC Khaatumo ayaa haatan u muuqda mid raadinaya saaxiibtinimada Addis Ababa si uu uga xumeeyo dowladda dhexe Soomaaliya, maadaama ay weli xukuumadda Abiy ay ku dhagan tahay heshiiskii ay sida weyn uga hortimid Soomaaliya ee Somaliland, isla markaana ay burburtay dhexdhexayntii Ankara ay ka waday Muqdisho Addis Ababa si markaasi xal loogu helo xadgudubka Itoobiya ay ku sameysay Soomaaliya iyo sidoo kale raadinta heshiiskii sharci darrada ay la gashay xukuumaddii tan ka horeysay ee Muuse Biixi Cabdi ee maamulka Somaliland. Intaa wixii ka dambeyn Ankara ay bilowday dhexdhexaynta, laakiin u muuqata iminka inay ku fashilantay maadaama lagu eedeeyey dhankan iyo sidoo kale Addis Ababa inay weli ku adkeysanayso dhaqangelinta iyo hirgelinta heshiiskii dhanka badda ay la gashay maamulka gooni-goosadka ee Somaliland. Dhanka kalena, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool weli waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyada la xiriira kulamada loogu areysanayo dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo, kaas ee garwada ay ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Saacadaha soo aadan la filayaa in mar kale kulankaasi la isugu yimaado. Saacadii lasoo dhaafana kulamo gaargaara oo looga areysanayo qodobo waaweyn ee la soo hordhigay ayaa socday, kuwaasoo la xiriira cid amba sida loo kala qaadanayo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka caasimadda iyo guddoomiyaha baarlamaanka ee SSC Khaatumo, taasoo beelo marka ay si weyn ay kaga heshiinayeen. Sidoo kale waxaa jirta in diidmooyin kala duwan wajahaya shirka ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee iminka loo fadhiya, kaas oo dowladda federaalka Soomaaliya ay garwadan ay ka tahay islamarkaan rabto inay ku dhisto maamul oo dhan yahay SSC Khaatumo la yidhaah.
Islamarkaana ka kooban gobolada Sool, Sanaag, Cayn iyo Highland, halkana meesha laga saaro wixii la oran jiray gobolada lagu muransan yahay ee Somaliland iyo Puntland isku haysan jireen. Waxaana siyaasiyiinta kasoo jeeda goboladaasi ay rabaan in markaasi Puntland iyo Somaliland meesha laga saaro, SSC Khaatumo ay noqoto maamul dhammaystiran, dhan walba ka dhammaystira. Saacadaha iyo maalmaha soo aadan gabagabadii shirkaasna waxaa lagu wadaa inay ka qayb galaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, sidoo ka dhawaajiyay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Cabdilaahi Xirsi Timacade, kaas oo kamid ah mas-uuliyiinta kasoo jeeday gobolada SSC Khaatumo, islamarkaana ka qayb galay shirka. Halkaasina hadallo uu ka jiiday uu ku sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay halkaasi gey doonaan gebagabada gunaanadka war lagu farxano SSC Khaatumo, bulshadana ay ku farxaan markaas uu kasoo saari doono. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaayisa tillaabooyin waaweyn ay kaga jawaabaysa baadil ay ku sameysay Kenya. Siyaasadda Kenya ee la baahiyey ee ku saabsan fiisooyinka laga dhaafay dadka dalalka Afrika ayaa abuuray xiisado diblomaasiyadeed oo ka dhashay Geeska Afrika, kadib markii ay caddaatay in Soomaaliya looga reebay qorshahan. Tallaabadan oo Nairobi ay ku tilmaantay inay qayb ka tahay qorshe ballaaran oo lagu furayo xuduudaha Kenya ee dadka Afrikaanka si kor loogu qaado dalxiiska iyo maalgashigaba, ayaa beddelkeeda soo bandhigtay kala qaybsanaanta qoto dheer oo dhanka juqraafiga siyaasadda oo ay la leedahay dariskeeda dhinaca bari. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Kenya oo sabab ka dhigtay caqabadaha amni ee jira iyo sidoo kale xasilooni darrada ayaa sheegtay in muwaadiniinta Soomaalida ay weli u baahanaan doonaan inay dalbadaanba fiisooyinka caadiga, xitaa iyadoo inta kale ee qaaradda ay heli doonaan fududeyn iyadoo oo loo marayoba nidaamka cusub oggolaanshaha safarka elektarooniga ah ee loo yaqaano ETA loo yaqaano. Muwaadiniinta Soomaalida waa siyaasadan waxay uga dhigan tahay dharbaaxo diblomaasiyadeed oo leh cawaaqib dhaqaale iyo sidoo kale mid bulsho. La yaabka arrintan ma ahayn mid aan la dareemin. Soomaaliyana iyo Kenya waxay si rasmi ah uga wada shaqeeyaanba dagaalka dhanka Al-Shabaab, iyadoo ciidanka difaaca Kenya ee Kenya Defence Force ay ku sugan yihiinba gudaha Soomaaliya, iyagoo qayb ka ah howlgalka kala guurka ee Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM, markii horena ATMIS loo aqoon jiray. Labada dalba waxay bixiyeenba kharash weyn oo nafeed iyo sidoo kale dhaqaale ah si loo suuliyo khatarta argagixisada. Si kastaba ahaatee, Kenya ayaa Soomaaliya keliya uga dhigtayba dal halis ah. Tani amni kuma salaysna ee waa siyaasad, ayuu yiri diblomaasi Soomaaliyeed oo codsaday in aan la magacaabinba. Waxaan si wadajira uga shaqaynay la dagaalanka argagixisada, balse Soomaaliya ayaa laga reebay xilli dalal kale oo dhibaatooyin gudaha ah haystaan oo weli ka faa'iideysanayaanba nidaamka ETA. Maxay taasi noo sheegaysaa? Dhab ahaantii, wadamo kale oo ay ka jiraan dagaallo iyo xasilooni darro sida Suudaan, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo iyo Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika ayaa weli loo ogol yahay inay ka faa'iideystaan nidaamka fududeynta fiisaha Kenya. Arrintan waxay kicisay su'aalo adag oo ku saabsan in Soomaaliya si aan cadaalad ahayn loo eedeeyay, iyadoo aan la tixgelin horumarka amni iyo dowladnimo ee la gaaray sanadihii u dambeeyay, ayuu sidoo kale yiri mas'uul kale. Arda go'aankii badda ee markaas Soomaaliya. Go'aankan fiisaha diidmada ah wuxuu yimid xilli xiriirada labada dal uu yahayba mid muran badan dhaliyay. Sanadihii 2021-kii, Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ah ee International Court of Justice ee ICJ loo soo gaabiyo waxay xukuntay kiis muran badeed ah oo ay Soomaaliya geyntay ama Soomaaliya Kenya la lahayd, iyadoo badankiis ay ku guuleysteen Soomaaliya. Kenya waxay gebi ahaanba diiday xukunkaasi, taasoo sii horeysay xiisada u dhexeysa Soomaaliya, si gaar ah dowladii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo sidoo kale Kenya. Inkastoo laba dal ay tan iyo markaas soo celiyeen xiriirka diblomaasiyadeed, kalsoonidu weli waa mid jilicsan. Dhacdadan ugu dambeysay waxay halis gelinaysaa dib u soo nooleynta xiisadaha xilli iskaashiga gobolka uu muhiim yahay, gaar ahaan iyadoo Soomaaliya ay u diyaar garoobayso yareynta ciidamada ATMIS amba AUSSOM oo ay ku dadaalayso inay dib ula midoodoba dhaqaalaha gobolka oo ay ku jirto gelitaanka bulshada Bariga Afrika EAC. Kenya waa mid ka mid ah saaxiibada ganacsi ugu waaweyn ee Soomaaliya, iyadoo ay si joogto ah u socdaan badeecooyin, adeegyo iyo dad kala gudba amba u kala gudba xuduudaha labada dal ee Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya. Ganacsiga qaadka oo malaayiin doolar gaaraya sanad walba Wuxuu muhiim u yahay beeraleyda Kenya iyo sidoo kale ganacsatada Soomaaliyeed. Magaalada Nairobi waxay sidoo kale martigelinaysaa tobanaan kun oo Soomaali ah, arday, dad bukaan caafimaad u raadsanaya iyo sidoo kale ganacsada badan, kuwaasoo intooda badan degan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Bulshada si go'aankan fiisaha ma aha mid kaliya asana wuxuu si toos ah u saameynayaa noloshooda iyo nolol maalmeedkoodaba. Si kastaba ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu wadaa saacadaha soo aadan inay qaato tillaabo weyn amba tillaabooyin weyn oo looga jawaabayo xadgudubka dowladda Kenya markaa ay ku sameeyay Soomaaliya iyo sidoo kale bahdilka, iyadoo mas'uuliyiinta dowladda ay sheegeen saacadaha soo aadan inay qaadan doonaan go'aano masiiri ah oo dhakan iyo sidoo kaleba Kenya la xiriira. Waxaana tillaabooyinka ugu waaweyn qaadan doonta lamida culays diblomaasi oo toos ah oo markaasi la saara Kenya, joojinta qaadka kaga yimaada dhakan iyo sidoo kale iyo adkeynta fiisaha shaqada ee Kenyaanka ah. Waa qodobada ugu muhiimsan tillaabooyinka ay tahay dowladda federaalka Soomaaliya saacadaha soo aadan markaas inay qaado. Waad ku mahadsantahay daawada la socodka la jaanqaadka warbixin halkan soo gelino. Mar kale waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka daawanaysa laag inoo saarto, sidoo kale usii sheergay saaxiibada halkan kusoo biir oo jana ka subscribe kambalelkana furasada hesho xogaha degdega ah halkan soo gelino. Mahadsanidin.